الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وآله أجمعين. بعد، Halkan waxaa weeye looxii iyo tabeelihii lagu qoray shuhadaau Badri magacyaalkooda. Ilahay baa wuxuu leeyahay: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu Allaha lacallakum tashkuruun. Marka asmaa'u shuhadaa'i Badri, asmaa'u shuhadaa'i ghaswati Badri, haadihi midan weeye asmaa'u shuhadaa'i ghaswati Badri weeye, Beder duulaankeedii shuhadadii shahiiday magacyaalkoodii weeye. Marka waxa ay u hormariyeen Cumayr bin Abi Waqaas, Camiir way kor dhabeen, Camiir bin Abi Waqaas, Safwaan bin Wahab, Dushamaaliin binu Cabdi Camar, Mahjac binu Saalix, Caaqil binu Bukayr, Cubayda binu Xaaris, Sacad binu Qutayba, Mubashir binu Cabdilmundir, Xaarithata binu Suraaqa, Raafic binu Mucalla, Cumayr binu Xamaam, Yaziid binu Xaaris, Micwad binu Xaaris, Cawf binu Xaaris, radia Allahu canhum jamiican. Marka waxaa weeye 14 weeye: Camiir iyo Safwaan, Dushamaaliin, Mahjac, Caaqil, Cubayda, Sacad, Mubashir, Xaarifa, Raafic, Cumayr, Yaziid, Micwad, Cawf. 14 saxaabi wey. 14-ka saxaabi, 14 saxaabiyuun, waaxidun lam yuqtal fi lmacrika, mid kuma dhimaninba macrika, kuma dhimanin, waa Xaaris binu Suraaqa. Wiil yar oo wuxuu ahaa hadda hana qaaday buu asagu ahaa, wiil yar oo hana qaada markaa hana qaaday buu ahaa. Waxaa ku dhacay leeb wax soo ganayba aan la ogaanin, xabad wiiftaa inagu dhahna, xabad wiiftaa, leeb cid soo gashaba aan la ogeyn, miif dhag, leebkaasaa ku dhacay ninkaas. Waa Xaarifa bin Suraaqa wey. Waa kay dhihi jirtay hooyadii: Rasuulka Ilaahayow, Xaarifa hadduu jannada galayna waan iska sabrayaa, ooyi maayo, hadduusan jannadii Firdowse USA gelinna waxaan sameeyo oo barordiiqooda ogaan doontaaba. Waa ku lahaa dee Umu Xaarifay, janno ma ahe, waa jannooyin fara badan. Haa, Xaarifaha marka isagu dagaalka kuma dhimanin be, xabad wiifto waxa soo leeb socdo oo meeshooda iska buuraleyda ujeedaan, leeb iska socdo oo wiiftaan dhahno, xabad wiiftaan dhahna ba dhac ku siidhi, halkii buu ku nafcay. Leebku waxa weeye waa sidii xabadda oo kale. Marka Xaarifuhu isagu dagaalka kuma dhimanin. Saddexdan u hoosey waa ilma saddexda walaalaha ogow, saddex walaala ah meesha ku dhimatay. Gabadhii nabigu arooskada ka qayb galay aabbayaalkeedii wey ujeedaan, Rubaya bintu Mucawid, ina Mucawid bay isma artaan, aabbaheed Micwad iyo Cawf iyo Yaziid, saddex walaalo ah oo mid iyadoo dhalay ayaa meesha ku dhimatay. Marka gabadhii arooska ka qayb geli jiray, Bukhaari u qori jiray oo fiinaa nabiyu yaclamu maa fii qadin, geeraarkay ku dareene naataadaaya kuwii hore kuwa nabigu dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam, aabbayaalkeedu durbaan iyo waxaa isku daray geeraar iyo ammaan awliya la ammaanaya. Awliyadu waa kuwan awliyada ammaanteeda inay durbaan lagu garaaco daliilkeedii wey. Matiga Bukhaari aan ku marnay, nabiguna wuu joogay hadda ogow alayhi salaatu wasalaam. Saddexdan waa walaalo isgarab dhigay, kaasna way adeer yihiin, ma adeer yihiin. Cubaydahaas waa muhaajir, kaasaa ugu cajab badan waxa meesha ku qoran aniga agtayda. Saddexdii mubaarasada gashay, Xamse bin Cabdimudalib iyo Cali bin Abi Daalib bin Cabdimudalib iyo Cubayda bin Xaaris. Xaaris waa in Cabdimudalib isaguna Cabdimudalib wiilashiisa ninka ugu weynaa way Xaariskan Cubaydaha dhalay. Cabdimudalib wiilashiisa waxa ugu weynaa 12 bay ahaayeen. Xaaris curadkii Cabdimudalib oo Xaaris ayaa dhalay ninka Cubaydaha. Saddexdii mubaarasada mid ahaan wey, mid ka mid ah Cubayda binu Xaaris huwa shahida wa huwa mubaarizun.
Qutila mubaarisan waxdahum fii haaulaa. Saddex nin baa banaanka canaha cariyaa noo soo baxa iyo dheheen gaaladii, saddex nin ka mid ah. Marka Sayid Cali iyo waxaa baxay Sayid Xamse iyo Cubaydaa baxay. Cali kiisi wuu dilay, Xamsena kiisi wuu dilay, Cubaydahana gaalkii ay isu baxeen laba nabar markay isdhaafsadeen oo labadii dhaawacan yihiin ayay labadii kaloo labadoodii ka soo soo dilay yaa ku kulmiyey. Gaalkii saddexaadna waa la dilay, kan Cubaydaha marka dhaawac isagoo la dhintay magaalada mubaarasadu isagoo ku baxay Cubaydow. Marka waa Cubaydo bin Xaaris bin Cabdimudalib wey, waa saddexdii reer Bani Cabdimudalib wey mid ahaan. Marka Cubaydahaasa yaa ku jira raggii muhaajiriinta ah meesha. Amiirkaasa waxaan jeclahay inuu ina Abwaqaas weeye, Sacad walaalkii uu yahay isagana, Sacad bin Abwaqaas, wallahu aclam. Markaa shuhadaa u Badrin weeye. Ilaahay baa magacooda sharifay oo magacooda baaqi yeelay oo taariikhdooda baaqi yeelay, naftooda iyo maalkooda ay diinta islaamka ah siiyeen. Ilaahay baa taariikhdaa ka sarre ka reebay iyo magacaasi. Innagana Allah inaga dhigo kuwii naftooda iyo maalkooda Ilaahay ka gata oo diinta islaamka ku xoojiya oo Ilaahay uu magacooda baaqi yeelay iyo dikrigooda Allah inaga dhigo. Rabbanaa taqabal minna innaka anta caliim. Faatixa.